Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, 7da bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, ciidamada Ukraine oo kusii faafaya dhul hor leh oo ciidamada Ruushku gacanta ay ku hayeen, Faransiiska oo gantaala halis badan ku wareejinaya Ukraine, madaxweynaha wadanka Maraykanka oo sheegay in mar walba Ruushka uu ridi karo hubkiisa nucleerka. Xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin henaaye, mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo Ukraine, islamarkaana dagaalka uu joojiyo, kuna joojiyo shuruudo adag oo uu dhigay, halka madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna uu ka digay halista nucleerka, isaga oo u arkaya in uu gaaray heerkii ugu sarreeyay muddo nusqarni ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xaqiijiyay in taageerada reer Yurub ee Kiev ay sii socon doonto, taasoo muujinaysa in dalkiisa uu ka fiirsanayo in uu madaafiic dheeri ah oo sii sara u diro waddanka Ukraine. Gudoomiyaha golaha federaalka ee Ruushka Valentina Matviyenko ayaa sheegtay in reer galbeedku aanay u harin wax qalab ah oo lagu waxyeeleynayo sumcadda Ruushka, balse ay kor u qaadayaan waxay ku tilmaantay been abuur ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka hubka nukleerka ah ee Ruushka. Valentina ayaa muujisay sida ay diyaarka ugu yihiin dalkeeda in uu joojiyo howlgaladiisa military oo uu la xaajoodo Ukraine, balse sida waafaqsan shuruudaha Ruushka. Gudoomiyaha golaha xiriirka Ruushka ayaa ku nuuxnuuxsaday in gobolada Crimea, Donbas, Zaporizhzhia iyo Kherson aysan ahayn gorgortan ama aan wax gorgortan ah laga geli doonin, sababtoo ah waxay ka mid noqdeen dhulka Ruushka, waa sida ay hadalka u dhigtay. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu saxiixay sharci gobolada Ukraine ee Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia loogu daray Ruushka, kaasoo ay diideen Kiev, xulafada reer galbeedka iyo Qaramada Mid. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in halista nucleerka ay gaartay heerkii ugu sarreysay tan iyo xiisadii gantaalada Cuba ee 1962-kii, wuxuuna ka digay in tani ay ku bishaareynayso dhammaadka adduunka. Biden waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin aanu kaftamin markii uu ka hadlayay adeegsiga hubka nucleerka ah ee taatikada, islamarkaana xilli walba la ridi karo. Khudbad uu ka jeediyey munaasabad lacag ururina oo ka dhacday New York ayuu Biden tilmaamay in hanjabaadda madaxweyne Putin ay tahay mid dhaba, sababtoo ah waxqabadkiisa ciidanku waa mid daciifa, ayuu yidhi Biden. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka digay in adeegsiga hubka taatikada ah ee wax soo saarkiisu yaryahay uu si deg deg ah uga bixi karo xakameynta una sababi karo burbur caalami ah. Khudbad uu jeediyey 21-kii Sebtembar ayuu madaxweynaha Ruushka ka dhawaajiyey suurtagalnimada isticmaalka hubka nukleerka, markii uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu hab walba u adeegsado hubkiisa ka dhanka ah reer galbeedka oo uu ku eedeeyey in ay doonayaan inay burburiyaan Ruushka. Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka qaranka Ruushka ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha waddanka Ruushka Putin uu waxyaabaha uu ka hadlay ay ka mid tahay hubka nukleerka ah, kadib markii madaxweynaha Ruushku uu ku dhawaaqay in aanu khiyaaneyneyn rabitaankiisa ah inuu isticmaalo hubka nukleerka si uu u difaaco midnimada dhuleed ee dalkiisa. Waxaa xusid mudan in xiisadda gantaalada Cuba ay socotay 14-kii ilaa 28-kii Oktoobar 1962-kii, ayna sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal nucleer ah. Xilligaas sawiro laga soo qaaday diyaarad uu leeyahay Maraykanka ayaa muujinaya joogitaanka gantaalada Sofiyeetka ee Cuba oo xulafo la ah Moscow oo leh xeebo badan oo Maraykana. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada Ukraine ay sii wadaan horumarka ay ka sameynayaan bariga iyo koonfurta, iyadoo ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen in ciidamadoodu ay kusoo wajahan yihiin meel 20 kilomitir u jirta gobolka Kherson. Gudoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ayaa TV-ga Aljaziira u xaqiijiyay in ciidamada Ukraine ay hadda maamulaan 60% gobolka. Geesta kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay fashiliyeen weerar ay Ukraine kusoo qaaday dhanka Kupiansk ee koonfurta Kharkiv, islamarkaana ciidamada Ukraine laga saaray difaacii ay ku lahaayeen Kherson. Ilo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa u sheegay Aljaziira, gaar ahaan wariyaheeda ee Kherson, in ciidamada dalkiisu ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada lagu magacaabo Telefonifka. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa horey ugu dhawaaqay saraakiishooda dib u qabsashada 29 tuulo iyo magaalooyin ku yaala waqooyiga gobolka Kherson bishan Oktoobar. Ilo wareedyo military oo ku sugan Kherson ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine Ay burburiyeen tiro gawaarida dagaalka ah iyo sidoo kale taangiyada Ruushka inta dagaalkan uu socday. Magaalada Luhanskna, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inuu bilowday waxay ugu yeereen dagaalka ay ku xoreynayaan gobolka. Tani waxay la xiriirtaa abaabulka ciidamada Ukraine ee ku wajahan gobolka, kadib markii ay horey u shaacisay in laga soo gudbayo xuduudaha maamulka laga bilaabo dhanka Lysychansk. Dhinaca kalena, ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay dib u habeen ku sameeyeen darajooyinkooda bariga, ayna xoojiyeen difaacooda magaalada Lyman ee Donetsk, taasoo ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen maalmo ka hor. Geesta kale, Alexander, gudoomiyaha gobolka Zaporizhzhia, ayaa wareysi uu siiyey Aljaziira ku sheegay in go-aanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu gobollo ugu daray dalkiisa uusan wax qiimo ah ku fadhinin. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan 60% dhulka gobolka Zaporizhzhia oo ay ku jirto magaalada Zaporizhzhia, halka boosaska ay Ruushka qabsadeen ay ku yaalaan bannaanka kana kooban yihiin 20% guud ahaan gobolka. Dhanka kalena, Vladimir Rogov oo xubin ka ah golaha deegaanka Zaporizhzhia ee taageersan Ruushka ayaa sheegay Khamiistii in khubarada militariga Britain ay tababarayaan ciidamada sare ee Ukraine si ay u xakameeyaan warshada nuclearka ee Zaporizhzhia. Rogov waxa uu carabka ku adkeeyey in Ingiriisku uu kormeero dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale falalka ciidamada Ukraine-ka ee gobolka ka wadaan, wuxuuna sheegay in Ukraine ay tiro badan oo ciidamadeeda ah ku ururinayso jiidda hore ee Zaporizhzhia marka loo eego tan iyo bilowgii dagaalka. Cabsida Ukraine. Dhinaca kale, wargeeska Maraykanka ee Politico ayaa sheegay in mas-uuliyiin Ukraine ay dib u eegis ku sameeyeen liiskooda mudnaanta leh ee soo jeedinta hubka casriga ah ee reer galbeedka, gaar ahaan nooca ka hortaga gantaalada. Wargeesku waxa uu u sababeeyey isbedelka Ukraine cabsi laga qabo in Ruushka uu kordhiyo weerarada gantaalada ee lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah iyo xarumaha kaabayaasha ee Ukraine. Politico ayaa soo xigtay la taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kaasoo diiday in uu muujiyo magaciisa. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in nidaamka NASAMS uusan ku filnayn inuu difaaco hawada Ukraine. Kiev waxa uu u baahan yahay gantaalada dhexdhexaadka ah iyo kuwa ridada dheer si ay u qabtaan diyaaradaha iyo gantaalada Ruushka. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in dib loogu yeeray safiirkii Faransiiska ee Ruushka Pierre Levy, taasoo kasoo horjeeda taageerada militari iyo farsamada ee Faransiisku siiyo Ukraine. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Alexander Grushko uu qiimeyn hordhac ah ku sameeyey taageerada ay Faransa iyo dalalka kale ee reer galbeedku siiyaan Ukraine. Warku waxa uu intaasi ku daray in sargaal Ruusha uu soo hadal qaaday khatarta ka imaaneysa kordhinta kaalmada militari ee Kiev iyo kordhinta barnaamijyada tababarka iyo diyaarinta ciidamada Ukraine. Waxa uu tilmaamay in habkani uu ka hor imaanayo ballanqaadkii saraakiisha Paris ee ku saabsanaa danahooda ah in xal nabadeed laga gaaro Ukraine. Dhankiisana, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku nuxnuxsaday in taageerada dhaqaale, bini-aadanimo iyo militari ee Yurub ee Ukraine ay sii socon doonto si la mid ah habkii lasoo maray bilo badan. Macron waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Czech ee Prague kadib markii uu furmay shirkii ugu horeeyey ee hogaamiyaashooda waxaa loo yaqaano kooxda siyaasadda Yurub in tani lagu sameyn doono isuduwidda xubnaha Midowda Yurub iyo sidoo kale wadamada ka baxsan midowga, isaga oo xusay in wadankiisa uu ka fiirsanayo in uu diro qeyb ka mida gantaalada Kaysar oo dheeraada una diray Ukraine. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa kasoo xigatay ilo ay ku tilmaantay xog ogaal in Paris ay ka fikirayso in Kiev u keento 6 ilaa iyo 12 madfac oo Kaysar ah oo laga jaray amarka Denmark. Faransiiska ayaa sidoo kale daraaseynaysa suurtagalnimada in Kiev 20 baabuur gaashaaman ee Bastion la siiyo. Waxaa xusid mudan in Faransiiska uu Ukraine siiyey tan iyo bilowgii colaadda 1855 mm Caesar cannons oo leh ilaa 40 kilomitir, lidka taangiyada iyo gantaalaha lidka diyaaradaha, baabuurta gaashaaman, shidaal. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan ka xigeenteena ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.